Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan dhammaantiinba. Sidoo kale aniguna waan nabad qabaa, alxamdulilah. Soo dhawaada Kukai. Wax walba waxay isbedelaan marka aad bedesho. Waad yaabantahay sooma magaca Kukai iyo channelka. Horey waxay u aqoon jirteen Mohan Media, laakiin maanta waxaan go'aansaday in aan magacii channelka aan ka bedelo, aan u bixiyo Kukai. Waxaan go'aansaday safar cusub oo nolosheyda ah, waana sababta aan channelka magaca uga bedelay. Asxaabta, waxaan idinka raaligelinayaa inta aan maqnaa, waayo in muddo ah ku dhawaad hal sano ayaan maqnaa, balse ugu dambeyntii waxaan la imaaday update cusub iyo waxyaalo cusub. Haddaba aan iskin baro marka ugu horeysa, magacaygu waa Abqaadir, laakiin ku magac dheer Kukai. Haddaba Kukai waa magac cusub oo leh tamar cusub, sababtoo ah update-ka cusub. Waad fahantay soo maha? Asxaabta, waxaan bilaabay safar cusub oo xirfadeed. Xirfad aan muddo 3 bilood si qoto dheer u baranayay si aan u fahmo, u barto, una tijaabiyo. Balse ka hor xirfadda inta aanan baran, waxaan tijaabiyey xirfado badan oo kala duwan. Waxaana ka mid ah Fiverr freelancing, blogging, digital marketing, graphic design, drop shipping, affiliate program, forex trading. Laakiin marka laga reebo graphic design, dhammaan xirfadahan waxaan si qoto dheer u fahmay dhammaan skillska kale. Waan bartay, waan tijaabiyey, laakiin hal caqabad ayaa iga qabsatay ama hal caqabad ayaa iga hor istaagtay: address. Maadaama aan ku noolahay Soomaaliya, xirfado badan oo caalami ah waxay u baahan yihiin address ama xisaab bangi ama card bangi saa u taqaanidba. Inkastoo uu Soomaaliya card bangi uu leeyahay, haddana lacag bixinta inta badan Soomaaliya waa loogu dhiban yahay sida drop shipping-ka. Taasina waxay iga hor istaagtay in aan lacag ka sameeyo xirfadahan, inkastoo aan si dhab ah u bartay. Haddaba asxaabta, xirfadda aan muddadii 3da bilood ugu dambeysay aan baranayay ayaa ah cryptocurrency, gaar ahaan memecoin trading. Memecoin trading ayaan xoogga saaray. Waa fursad aan address ku dhibi doonin oo aad si toos ah uga shaqaysan karaysid. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan ku guuleysto, aan idin tuso xitaa caqabadaha adag in laga gudbi karayo. Waa haddii aad haysato Alle ku xirnaanshiyo, go'aan iyo dadaal. Haddaba aniga waxaan diyaar u ahay in aan bilaabo tijaabiyo xirfadda cusub. Xirfadda aan si gaar ah u baranayay muddadii 3da bilood si aan u fahmo suuqeeda halista badan iyo fursadaheeda joogtada ah. Memecoin trading waa xirfad aan rabo inaan ka bilaabo meel hoose, laakiin aan rajaynayo in aan ka sameeyo income dhab ah. Haddaba aan mid kuu sheego, markaan ku leeyahay meel hoosaan rabaa inaan ka bilaabo, ujeedada waxay tahay waxaan inaan tijaabiyo. Maadaama ay tijaabo tahay, hal jeer ma maalgelin karaysid. So talada waxay tahay inaad meel hoose ka bilowdid, in yarna aad maalgelisid, si hadday kuu shaqeyso aad wax aad maalgelin karaysid u heshid. Laakiin haddaad hal jeer aad lacagtaada dhan aad wada gelisid, so waad wada khasaari karaysaa, hadhowdii bannaan cad aad soo fadhiisanaysaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idin tuso safarkayga, guulaha iyo guuldarooyinka, si aan idinku dhiirigeliyo. Si aad ula socotaan safarkayga, maalin waliba waxaan YouTube live ka soo geli doonaa barteena Kukai, saacaddu markay tahay 3da habeennimo ilaa iyo 6da subaxnimo. Haddaba keliya waxaa waqtigan soo kici karaya qofkii shaqo diyaar u ah. Waa 9ka habeennimo Soomaali ahaan ilaa iyo 12kii subaxnimo. Waa goorta laga baxayo salaada subax. Adi 11ka laga baxaa, so 12ka joojin doona anaga salaadeynana meeshaan ku tukan doona. Haddaba waa waqti dheer aan idinkula wadaagi doono wax kasta oo aan bartay oo aan tijaabinayo si aan u dhiso xirfadani. Haddii aad xiiseynayso inaad la socoto safarkayga memecoin trading, haddaba channelka subscribe garee oo videoga like saar, commentigana noogu reeb fikirkaaga. Kukai waa meesha aan ku wada baran doono, aan ku wada tijaabin doono xirfadan, aana ku wada kori doono.